Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo maalmahan dambe sodcaal ku gala bixinaya gobolada bariga Somaliland ayaa saaka abbaara 9:30 subaxnimo soo gaadhay degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa halkaasi waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey madaxda kala duwan ee heer gobol, maamulka degmada, cuqaal, culimaa udiin, shacabweynaha reer Garadag iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan, kuwaasoo ku lebisnaa calanka gaarka u ah Somaliland, ruxayana caleemo qoyan iyo hadallo ay ku taageerayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa loo gelbiyey dhinaca fagaaraha khayriyada geedka nabadda. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi hadallo soo dhoweyna ka yidhi maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka iyo kuwa degmada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaarada uu hogaaminayo waxaanu leenahay: mudane madaxweyne, ku soo dhawow degmada Garadag ee deegaanka aanu jecelahay in wax nala kala qabto, kuwaasoo ugu horeeyo baahida caafimaadka, iyadoo degmadu aana lahayn isbitaal caafimaad, taasoo gobolka Togdheer ee magaalada Burco iyo magaalada Ceerigaabo inta udhaxaysa aanay lahayn meel caafimaad ah oo isbitaal ah oo ay dadkaasi isticmaalaan, looga helo biyo macaan oo dusha mara ama dhaamam laga sameeyo. Taa daraaddeedna waxaa kaloo adag ceelasha laga helo ee dhaamo ee ah ceeshaalaweelada iyo rigaga badankooduna waxay u badan yihiin iyaguna biyo qadhaadh oo adag oo ku adag.
Intaasaan ku dhaafo soo dhaweyntii. Waxaa la yidhahdaa waa kii gaabada guddoonle maayarkaa ka horreeyay oo baahidayadii sheegay, waan sii daadaadaynaa uun. Madaxweyne, magaalada aad aragtay halkaa waxaa cusbitaal u xiga Ceerigaabo, halkaana Berbera, halkaana Laascaanood iyo halkana Caynaba iyo Burco. Dadkaa ku nool waa ilaa 20,000 oo qofa oo u badan dadka soo barakacay.
Ku soo dhawow degmada Garadag, ku soo dhawow geedka nabadda, ku soo dhawow geedka madaxweyneyaasha laga dhiso oo adiguna madaxweynihii kaa horreeyay waa ruhaantii laga dhisay. Ruhaantii waqtiga oo iska cidhiidha daraaddeed waxaan taageerayaa, waxay Soomaalidu tiraa shubaali waa biyo la bax. Waxay kaloo tiraahdaa dheer nin dhow waa laf kala baxa. Gobolkani waa gobol fog oo degmadana ay ka mid tahay, way adag tahay had iyo
2016-kii, at the same time, ardaydii ka graduate garaysay jaamacadaha waddanka ee gobolka u dhashay, 1%, less than 1% ayaa gobolka dib ugu soo noqday, laanna way ku adkaatay inay dib ugu soo noqdaan halkan shaqo ku sameeyaan. Taa markii ay dhacday 2016-kii bishii toddobaad 21-keedii waxaa la register gareeyey.
Dhinaca kale ayaa iyana waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii la socotay wafdida madaxweynaha iyo xubno ka tirsan raxantii wasiirada ahayd ee gelbinaysay madaxweynaha Somaliland.
Aan hoosta ka xariiqaya ama aan akidaya arrinka waxbarashada. Degmadani waa degmo waxbarasho. Soo kordhay barakacyaal fara badan oo dadkii ku cayroobay abaartii 16-kii 17-kii ayaa ku soo kordhay oo ka badan dadkii hore u deganaa magaalada, qaarkood aynu haddeer soo marnay.
Gebagabadii waxaa hadalka soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ugana mahad celiyey dadweynaha Garadag soo dhoweyntaay u sameeyeen, isaga oo sheegayna inuu harumaro badan gaadhsiin doono gobolka Sanaag. Waxaana hadaladiisu u dhignaayeen sida tan.
Kalgacalku ku dheehan yahay ee xiisuhu ka muuqdo ee ciroolo iyo caruur, rag iyo dumar maanta u soo baxdeen oo nagu soo dhaweyseen, waa idinka mahadnaqaynaa. Jasaakum Allahu khayr. Maanta oo qura idinka mahadnaqi maynee, in badan oo laga yaabo dad waaweyn maanta oo dee ama shaqeeya ama xaas dhiga ay halkan joogaan, intii ay noolaayeenba geedkan iyo degmada waa lagu soo dhaweynayo. Maalinba sacabkuna waa kasii weynaanaya, kalgacalkuna waa kasii badanaya. Aad iyo aad bay u mahadsantahay sanadaha badan iyo soo dhaweynta iyo walaaltinimada qabseen. Baahiya halkan laga sheegay way badan yihiin, itaalkeeduna waa ka warqaba, laakiin saddex qodob tixgelintooda leeyihin. Horta waa ta koowaad, jaamacadda Sheekhow lacagteedu waa diyaar,
Yaa laydhaa bisha February lacagtii laydiin qoray haddii laydhaa bisha February, insha Allahu haddaad caafimaad gaarta waa helaysaa. Biyuhu waa laga maarmaan. Haddii ceel macaan la helay, qarankoo dhan baa isku tagaya in ceelkaa biyaha macaan dadka loo soo saaro, waayo magaalada iyo kala kacdoonkuba waa xoog, dadkuna biyo macaan bay baahan yahay. Haddiiba laga helo meel dhow, waa isku tegaynaa haddii aan la idhaahdo. Shicib iyo dawlad iyo waxaynu caalamka gudbisanaba waa xoog baynu saaranaa si aynu biyaha u soo saarno. Laakiin waxaa wanaagsan, in badan baa ceelraboysanadii dambaysay, adduun badan baa naga baxo malaayiin, haddana weli biyo macaan gobolka Sanaag lagama helin. Aad baa biyo laga qoday Sool iyo Sanaag, boqolaal ceel baa laga qoday oo mid walba ku baxo lacag fara badan, malaayiin, kuwaynu cusbitaal ku dhisi lahayn, kuwaynu iskuullada ku dhisan lahayn, kuwaynu waddada dhamaystir lahayn, ceelal baynu gelinaa. Ceelashaasina weli biyo macaan lagama gaaro. Marka horena waa la ballan qaadaa, waxa laga waa biyo macaan, muddo markuu socdo wuu qalalaa ama uu go'aa. Marka waxaan leeyahay ciddii sahamisay ha laynaga hubiyo sahanka, yaana noqon haddana lugooyo kale, laakiin biyo macaan inay ku jiraanba xooga waa saaray. Siyana waxaa gobolka Sanaag waxa uu ugu badan yahay gobolada loogu dadaal badan yahay xagga caafimaadka. Dhakhtarkii labada dhakhtar ee Somaliland ugu weyn ee ugu qalab fiican waxay ka dhamaystiran yihiin Ceergaabo iyo Laascaanood. Inankii yidhi halkan gobolada soo gaarsiin, waxaa kow ka ah horta labada dhakhtar ee ugu waaweyn dalka. In badan baa galbeed loo sii socday inay yihiin Laascaanood iyo Ceergaabo. Qalabkoo dhan iyo dowlada ay taale Ceergaba, meesha dad badan ku bataba waa loo kordhiya caafimaadka, laakiin waa in la helaa meel gobolka oo dhan ka taraaba oo waxa waaweyn la geeyo, laakiin meesha dadku badan yahay waxa lagu
Faraxaaji Cabdinuur, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, degmada Gar Adag.